Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saaka xidhay wadooyinka soo gaadha Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho, si halkaasi uga dhaco dibadbax uu abaabulkiisa lahaa maamulka gobolka Banaadir, si taageero loogu muujiyo kuraasta aqalka sare ee madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu saxiixay gobolka Banaadir. Gaadiidka ay isticmaalaan ciidamada booliska ee Soomaaliya ayaa lagu jaray wadooyinka, waxaana dadka loo ogol yahay inay lug ku maraan jidadka u xidhan ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaasina ay ciidanku heegan ugu jiraan siday ula dagaalami lahaayeen kooxda argagixisada oo iyadu alaaba qaraxyo iyo dilal kala duwan ka geysata gudaha Soomaaliya, inay qaraxyo ka fuliyaan halka ay ku dabaaldegayaan islamarkaasina ay ku taageerayaan madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ee uu saxiixay kuraasta aqalka gobolka Banaadir. Mas-uuliyiin u badan maamulka gobolka Banaadir ayaa ka qayb qaadanaya dibadbaxayaashan ay dhigayaan, waxaana intooda badan lagu wadaa inay khudbada ka jeediyaan islamarkaasina ay ku taageerayaan madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa go'aankani u cuskaday meelmarinta golaha shacabka 27-kii bishii Juun ee sanadkii lasoo dhaafay ee 2020-ka, balse dadka dhaliilsan siyaasadiisu ay ku eedeeyeen inuu la eeganayay dhammaanka muddaxileedkiisa. Dibadbax la mid ah kan gobolka Banaadir uu abaabulay ayaa sidan oo kale isla Daljirka Dahsoon uga socda kadib markii la shaaciyey kuraasta aqalka sare ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxa uu dhacay maalin kadib markii baarlamaanku uu soo caddeeyey.